Jenaraal Odowaa oo laga hor istaagay inuu dalka dib ugu soo laabto, iyadoo oo markan garoonka la dhigay waaran ka dhan ah in Jenaraal Odowaa uu dalka soo geli kareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababaha Jenaraal Odowaa dalka looga hor istaagayo, cidda amarka bixisay, cabsida laga qabo Jenaraal Odowaa haddii uu dalka dib ugu soo laabto, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo 40 maalmood uga harsan tahay oo ay saraakiisii ay cabsida ka qabtay gebi ahaanba kuwa dalka ka maqan gebi ahaanba la sheegay inay dalka kusoo noqon karin, kuwa dalka ku sugan ama heshiis inay la galaan ama in ciidamo gurigooda la dul dhigo si dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saraakiisha kale ee Muqdisho godoonka ku ah iyo sababaha dowladdu ay u hor istaagayso safarka Jenaraal Odowaa oo doonayay inuu Muqdisho dib ugu soo laabto. Dhanka kalena, Trump oo ku jahwareersan xaalka Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan ugu jiro ayaa wuxuu ku ciilbaxayaa Soomaalidii. Waxa uu markan soo saarayaa warweyn, iyada oo gebi ahaanba Soomaalida markan ay u muuqato inay xaaladda ku xun tahay. Kuwa xilalka haya, kuwa sharciyada haysta ayuu Trump doonayaa inuu gebi ahaanba ka masaafuriyo dalka Maraykanka. Hadal adag oo hore uu yiri Trump uu ka dhaweynayo. Sidoo kalena madax uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale ayaa iyagana gebi ahaanba fiisayaashii ay haysteen gebi ahaanba laga xayuubiyey, waxaana laga mamnuucay inay Maraykanka carigiisa aysan dhulka soo dhigi karin. Sababta Maraykanku uu u bartilmaameysanayo madaxda Soomaalida iyo sidoo kale waxaa ka dhanka ah dadka Soomaalida ee Maraykanka u dhashay ee xilalka ka haysta ee muwaadiniinta Maraykanka ah, maxuu Maraykanka iyo Trump ay u bartilmaameysanayaan? Waxaan kula wadaagayaa Trump jahwareerkii Iiraan kadib ma Soomaalidii ayuu ku ciilbaxayaa? Maxayse tahay qorshaha? Sideese looga hortegi karaa xilli Ilhaan Cumar ay wado dadaaladii ugu dambeeyey oo uu Trump qorshihiisa ay uga hortegayso? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa siyaabaha uu imika Trump u doonayo, wadada uu u marayo iyo sidoo kale qorshaha mucjisada ah ee Soomaalida ka dhanka uu Trump imika doonayo in uu ku dhaqaaqo. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu qorsheynayaa gebi ahaanba in uu Etoobiya siiyo bad, iyada oo qorshuhu ahaa heshiiskii Beedhabo ka dhacay kadib dagaalkii markaa Itoobiyaanku ay geli waayeen, waxa uu ku awaalmarinayaa bad iyo dhul. Haddaba halkee laga siinayaa? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daabade muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaaye. Soo dhawow, halkan waa Samakeen TV. Daabade haddii aadan rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo saar, WhatsApp ilaa iyo Facebook share garey oo saaxiibada gaarsii si ay uga bogtaan macluumaadkan. Waa hagaag daabade, aynu ku bilaabno. Haddaba xogo kala duwan ayaa markan inoo xaqiijiyey in markan garoonka Muqdisho gebi ahaanba laga mamnuucay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uusan dalka dib ugu soo laaban karin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkan bixiyay sida ay xoguhu sheegayaan, waxaana qorsuhu yahay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage gebi ahaanba uu dalka dib ugu soo laaban karin. Haddii uu dalka dib ugu soo laabanayana, waa in markaasi heshiis uu la gaaraa dowladda federaalka, sidoo kalena gebi ahaanba hubka uu haysto uu soo wareejiyaa. Waxaana muuqato in markaa qorsuhu yahay in cabsi weyn laga qabo inuu qayb ka noqdo mucaaradka ama ciidamo abaabul ah oo loogu jiro badbaado qaran, kuwaas oo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu sii idlaado la doonayo in Muqdisho loogu abaabulo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahaas ka baaraan degaya. Muqdisho waxaa kusoo foodleh ciidamo dheeri ah oo loogu talagala xasilinta iyo in ay ka hortagaan haddii mucaaradku ay isku dayaan in ay hub urursi sameeyaan. Sida muuqato, saraakiil badan oo baadi banaanka jooga oo baagamuuddo ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsi ka qaba. Jenaraal Odowaa waa sargaalka ugu weyn, isaga laftiisu imika waa baagamuuddo, banaanka ayuu joogaa. Dhowr jeeroo hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu usoo bandhigay qorsayaal, dhulal, lacag iyo sidoo kale inuu noqdo la taliya madaxweyne. Dhammaan waa uu ka biyo diiday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xitaa Jenaraal Odowaa.
Xilka qaadistiisii waxaa ka horba ay isku dhaceen madaxweynaha, sababtuna waa in arrimo ku saabsan dhulalka, siiba dhulka ciidanka xoogga, gaar ahaan isbitaalka ciidanka xoogga iyo sidoo kale xarumo kale oo ciidanka xooggu ay leeyihiin, balse Jenaraal Odowaa arrimahaas waa uu ka biyo diiday. Marka waxaad moodaa qorsayaashii dabadeedna ee loo soo bandhigay waa uu diiday. Marka Jenaraal Odowaa waa nin magal adag, dadka sida ay yaqaaniin, waa nin aan xoole waxba ku doorsan karin, shaqadiisa ka ad adag, waa nin aan la iibsan karin, waa nin haddana aan marnaba aqbali karin shaqadiisa waxaan ahayn. Tusaale, in lagu mashquuliyo siyaasi la weeraro, maamul goboleed la weeraro, iyo in ciidamada waxa ay u dhisan yihiin ay u dhaarteen oo ah in ay argagixisada dalka ka xoreeyaan shaqo aan ahayn in aysan qaban. Jenaraal Odowaa waa nin lagu yaqaan, xitaa Farmaajo ayuu sidaa uga diiday. Xasan Sheekh Maxamuudna waa yaqaanaa ninkan in aan isaga la hogaami karin ee isagu yahay hogaamiye, waana sababta keenta xilligan kala guurka inuu xilka iskaga qaado oo uu keensado wiil uu isagu siduu doono u maamulo karo. Xitaa weerarka Baydhabo lagu qaaday, Jenaraal Odowaa haddii uu joogi lahaa ma uu aqbaleen, waa uu diidi lahaa in maamul dhisan lagu duula, oo waxa uu noqon lahaa mid gebi ahaanba diidi lahaa ciidamada in loo adeegsado. Wuxuu ka qabi lahaaba halka Baydhabo la weeraro in Jilib la weeraro. Qorsahaas ayuu Jenaraal Odowaa ka shaqeyn lahaa, waana xujo hortaal madaxweynaha. Haddii uu yidhaahdo Baydhabo aynu aadno, wuxuu leeyahay Baydhabo haynoo og, Soomaali kalea joogta iyo ciidamo kale oo Soomaali ah, aynu Jilib aadno, raggan argagixisada wax nooga daran ma lahan, sababtoo ah waa baahlagaleen, waa cudura ujeedid, aynu iska soo afjarno. Marka madaxweynuhu ma diidi lahayn, waxay ku noqon lahayd xujo adag. Marka Jenaraal Odowaa waa nin yaqaana falsafada hadalka meesha uu ka leeyahay, xitaa gar markii ay noqoto waa ninaan looga adkaan karin, waana sababta keentay madaxweynaha isaga oo aan mardiidmo aan sameynin waa uu gar dhiganayaa. Tusaale, marka uu kan keeno kana la keenaya, waa sababa Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo maya hadhiine, haddii aad aragti keentid aragti kale ag dhigo. Marka Jenaraal Odowaa waa nin falsafadaas saqiino. Xasan xataa marar qaar waa uu ka badi jiray isaga oo aan raalli ka ahayn, sababtoo ah waa in aad aragti haddii aad tiri amar keeno, isagoo amarka diidmin haddana uu yidhaahdo haye tan ka baran madaxweyne. Marka waa inaad madaxa luxdaa, waa tiraahdaa haye wiilkaygiyo. Marka waa nin falsafadaas aada ugu dheereeyay. Marka haddii uu mucaaradka kusii biiro, waxaad moodaaba in uu Xasan cabsi weyn uu ka qabo, sababtoo ah Jenaraal Odowaa lamid ma ahan jenaraalada kale. Ciidanka gudahooda wuxuu ku dhex leeyahay taageereed lixaad leh. Mar haddii uu hadlo ama uu yidhaahdo furmaha lasoo baneeyo, isagoo xitaa hadda banaanka jooga, ciidamo ayaaba daacad u ah oo banaanka usoo baxaya, wayna aaminsan yihiin daacadnimadiisa iyo in ay u arkaan inuu yahay hogaamiye marle araga ah oo ciidanka hogaamiyo, taas oo ka dhigan taageeradaas oo ciidanka ku dhex leeyahay. Haddii uu mucaaradkii uu ku biiro oo uu ololeeyo ciidamo in ay kasoo horjeestaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu Xasan cabsi ka qabaa in ay qorshahaas dhici karto. Marka waa in laga hortagaa Jenaraal Odowaa, dhowr mar in la madadaaliyo, xilal la taliyo la siiyo iyo in dhulal la siiyo, gebi ahaanba waa u diiday. Haddaba Jenaraal Odowaa halkuu ku sugan yahay? Jenaraal Odowaa waxa uu ka yimid Qatar, iminka waxa uu ku sugan yahayba dalka Kenya, Nairobi, halkaas uu ku aqal galay, dhowr isbuuc uu ku sugnaa. Maantadan ama maalmaha soo socda wuxuu doonaya inuu Muqdisho yimaado, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas ka biyo diiday. Jenaraal Odowaa haddii uu magaalada yimaadana waxa uu ka howlgelaya xilli ay 40 maalmood oo keliya ay u harsan tahay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka jahwareerkaas ayuu diidayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana moodaa in Jenaraal Odowaa markan heshiis ka hor la yiray bal inta aad Muqdisho imaanin heshiis ayaa lagu qasbayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ee dib loogu dhigay safarkiisana oo arrintaas. Marka haddii uu baahi weyn u qabo inuu Muqdisho yimaado, waa inuu aqbalaa qorshaha Xasan iyo heshiiskaas, taas oo ka dhigan xitaa meesha ugu horeyso inuu Villa Soomaaliya tegi doono. Marka inuu Xasan la kulmo ayaa uga horeysaba inuu danaha Muqdisho u yimid ay gebi ahaanba. Sidoo kale gurigiisa dhowr maroo la tegay xitaa waxaa laga qaatay gawaari, sidoo kalena ciidamada waa laga dhima, taas oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadiisa hoos loo dhigayo. Haddaan intaa kaga tallaabno qorshaha looga hor istaagayo Jenaraal Odowaa oo iska ah iyo afgaro iyo in generaalku uusan mucaaradka ku biirin, xilli wararku sheegaya in Farmaajo uu heshiis la gaaray Jenaraal Odowaa. Haddaba markan Trump waxaad moodaa jahwareerkii Bariga Dhexe Soomaalida ayuu ku ciilbaxayaa. Trump dagaalkii Iiraan waa uu ku guul daraystay, Waxaad moodaa wuxuu leeyahay dad ayaa rabo, ayuu yihi, Maraykanka sida dalkooda oo kale inay ka dhigaan, oo Maraykanka xilligan uu ku jiro meeshii ugu xumeed ee musuq ah iyo sidoo kale meeshii ugu xumeed ee amni daro ah. Marka ma doonayno dadkaas in ay Maraykanka sii joogaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa uu ku dhaga hadlaya. Waxaana moodaaba Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Soomaalidii dhammaantood inuu halkaas berida dhulka ugu dhigayo Trump. Waxaana moodaa imika in uu usoo xidxidanayo guuldaradii Iiraan kadib sidii uu Soomaalida uga adkaan lahaa. Trump ama dagaal ha ku jiro ama yuusan ku jirin, Soomaalidu maba ilaabayo. Waxaad moodaa waxa ay Soomaalidu ka hadlaysa Trump in aan la ogaan ilaa imika Baris in la sameeyo ninkan Soomaalidu waxa ay ka gashay, sababtoo ah haddii uu xitaa dagaalka Iiraan ka hadlayo, waa in uu Soomaalida ka hadlaa, Soomaalida aflagaadeeya. Waxaad moodaaba inuusan Soomaalida haddii uu shir jaraa'id qabto, haddii uusan ku darin Soomaalidu, inuusan shir jaraa'id qaban. Haddaba qorshe mucjisaa uu soo wadaa. Xogtu waxay leedahay gebi ahaanba Maraykanka in laga masaafuriyo Ilhaan Cumar, in xilka laga xayuubiyo ayuu ka shaqeynaya, dabadeedna dalkeeda dib loogu celiyo. Sidoo kalena dhammaan Soomaalida kale ee dhalashada Maraykanka haysta iyagana gebi ahaanba in lagala laabto dhalashada Maraykanka, taas oo ah qorshe uu iminka ka shaqeynaya Trump, waana qorshihiisa ugu weynba iminka. Xitaa dagaalka Iiraan in uu ku guuleysto waxaa ugu dhow inuu ku guuleysto qorshahan iminka uu riixayo ee Ilhaan Cumar iyo Soomaalida in Soomaaliya dib loogu celiyo oo dhalashada Maraykanka lagala laabto. Sidoo kale Trump iyo dowladda Maraykanka weliba fiisayaasha waxay u diiday ee dalkugalka Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Hal mas-uul ayaa ilaa iminka la ogaaday, waa mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee dowladda ku jira, seba ninka ugu horeeya, wasiirka maaliyadda Iimaan Biixi. Ninkaas ayaa ilaa iminka loo ogol yahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed in fiisaha Maraykanka ay ku yimaadaan. Waxaa la ogeynin sababta raggan uga soocay. Ma Maraykanka ayaa doonaya inuu aqoonsi siiyo Somaliland? Muxuu Soomaalida u kala saarayaa oo reerkan keliya uu uga ogolaaday, halka Soomaalidii kale Aadan Madoobe ayaa ku jiro, guddoomiyaha baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Weliba xogtu waxay leedahay xataa in ehelkiisa qaar ka mid ah madaxweynaha xataa loo diido fiisaha kugalka Maraykanka. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku jira, dhammaantood wasiire ah. Weliba waxaa ku jira ganacsato. Iyada dhammaantood qorshayaas waxaa laleeyahay ma tegi karaan Maraykanka, fiisihii dhammaanna waa lagala laabtay. Haddaba weli waxaa la ogaan layahay qorshaha. Xataa waxaa laleeyahay in lagu eedeynayo dembiyo oo ay iyagu ay geysteen, iyo sidoo kale in markaa ay lacaga lunsadeen oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo sidoo kale Aadan Madoobe, taas oo ilaa imika Maraykanku ay eedii Trump oo kale ay gudihii Soomaaliya iyo madaxdii Soomaalida ay cagaha la soo gashay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war ah kamaysa soo saareen xanibaadan dhanka Maraykanka ka timid. Haddaba waynu arki doonaa Soomaalidii Maraykankana sidaas ayaa uga socdaa qorsho looga hortegayo, madaxdii Soomaalida ahna iyagana sidaas ayaa dunidii dhan in la doonayo in laga mamnuuco. Sidoo kale xogu waxay tilmaamayaan xitaa Maraykanka inuu amray wadamada reer Yurub xitaa in Soomaalida madaxdooda xataa fiisaha loo diido oo aysan tegin. UK ayaa iyadana riixayso, inkastoo wararku leeyihiin in fiisaha ay shuruudo adag ku xiri doonto oo ay ciddoo doonto u ogolaan doonto, ciddoo doontana ay u diidi doonto, marka ay soo dalbadaanna ay review ama dib u qiimeyn ay ku sameyn doonto. Dowlado kale ayuu Maraykanka sidaas uga riixaya. Waxaad moodaa madaxda Soomaalida in markan uu nabar xanuun badan uu kusoo socdo. Waan arki doonaa qorshahaas Trump uu gadaal ka riixayo iyo waxyaabaha ay ka bedeli karto. Ugu dambeyntiina markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaankii bad ayuu how yiri. Sida xogtu ay tilmaamayso, saraakiil Etoobiyaan ah oo Hargeysa tegay ayaa markan waxay ogolaansi ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu socday dagaalkii ee Baydhabo Laftagareen lagula dagaalamayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cabsi ka qabay in Itoobiyaanku ay taageeraan Laftagareen. Wadahadal uu la sameeyey Abiy Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday inuu dagaalka gelin, balse Abiy Axmed oo mucjiso ah ayaa arkay fursad. Waxa uu uga faa'iidaystay: ma ii ogolaanaysaa inaan helo bad iyo dhul? Sababtoo ah Waxaan kaala shaqeynaa wax walba iyo dowlad goboleedadan inaan ku nidaamiyo, sidoo kalena Lafta Gareen aan ku looga qabto, balse danteeda aan kaa helay, aynu isdhaafsana labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu ugu sheegay badda Seelac heshiiskii hore ee Muuse Biixi, badda iyo dekadaas in gebi ahaanba sidiisa noqdo, heshiiskaasna uu Ciro ka dhammaysto, ayna Soomaaliyana iyo Madaxweyne Xasan uu isaga ah laftiisa u ogolaanayo, sidaasna lagu fasaxay. Waxaa markaa saraakiishii Itoobiyaanka ah ay arrintaas guda galeen, inkastoo weli xogtu tilmaamayso in Madaxweyne Ciro uu ka caga jiidayo. Xogtu waxay ahayd in maalintii Sabtida ahayd in uu Madaxweyne Ciro uu tago Addis Ababa, uu soo dhammaystiro heshiiskaas MOU-ga, balse Ciro ayaa ka biyo diidan. Ciro oo isaga ogsoon in aan la gaadi karin qorshaha Somaliland uu u cad yahay ayaa shuruud adag ku xiray Itoobiyaanka oo doonaya inay Muqdisho soo dhex maraan oo ay baddaas iyo dekadaas iska qaataan, iyagoo oo aan Somaliland aan wax tixgelin siinin ama aqoonsi siinin. Ayuu Ciro ku fahmay saxdaas. Waxa uu yidhi, haddii aad u baahan tihiin dhul iyo bad, shuruuddaas ayaa inagu xiran. Ciddii ixtiraaf iyo sidoo kale aqoonsina siisa aynu la macaamili karnaa, cid ka sukaysa oo aynu la macaamilayno habeeraate ma laha. Marka ninkii Ciro ahaa waa la gaadi waayey, waxaana moodaa in uu shuruuddaas ku xiray. Weli wuxuu leeyahay waa in uu Abiy Axmedba yimaadaa magaalada Hargeysa, sababto isaga ayaa dan leh. Markan Ciro wuxuu leeyahay, anigu inaan baxo oo aan Addis Ababa tago anigu dan ma lihi, ninka bad iyo dhul iga raba waa Abiye, haiguu yimaado Hargeyso, halkaas aynu ku saxiixino. Marka Ciro waa nin diblomaasi ah oo aan la gaadi karin, wuxuuna ogsoonaaday in dhanka Xasan uu fasax ka haysto. Marka hadda halkaas ayaa lagu fakarayaa, haddii Ciro uu sidii Muuse uu gagab ahaa lahaa, waxaad moodi lahayd saaca heshiisyo kale waaweyn in uu qalinka ku doogi lahaa oo ay Seelac baxarkaas geli lahayd oo Itoobiyaanku sidaas dhul iyo bad ay ku heli lahaayeen. Xogtu waxay tilmaamaysaa xitaa maraakiibtii badda ee ciidamada Itoobiyaanku inay daxlaysteen, sababtuna waa bad ay ku shaqeeyaan lama hayo. Marka weli maraakiibka qaar ayaa Imaaraadku u hayaan oo laleeyahay Itoobiyaanku mar hore iibsadeen, halkee idin geynaa? Dagaal iyo in cabsi laga qabo in maraakiibta iyo Bariga Dhexe dagaalka Iiraan, Itoobiyaanku meel loo geeya xitaa waa waayeen. Marka Abiy Axmed welwelka ugu weyn waa badhelid, waxa uuna uga faa'iidaysta fursadaas Xasan Sheekh Maxamuud, balse Cira ayaa ku noqday markaasi meel adagna uga soo baxay, qorshihiina ka fashilanaya sida hadda muuqato. Marka waa inuu dhanka koonfur usoo jeestaa, halkuuse ka heli karaa? Ma Hobyo mise Galcad? Halkuu noqon doonta halka uu carbuunan doono? Somaliland waa uga soo dhamaatay Abiy Axmed. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan doonaa in Hobyo ilaa iyo Warsheekh halkaas dekad ay ka dhistaan Itoobiyaanka? Waan arki doonaa qorshayaasha xiga. Daabadayaal, nabad iyo warsa.